سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا وعليك توكلنا وعليك نبينا وعليك المصير. Walaalayaal, dhammaantii waan islaamayaa, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa u ogeydeenba, waxaan iga ballan qaaday program taxana ah, masiibooyinkan adduunyada soo korortay inaga caawin doona insha Allah dhammaanteen inaan iniin wado. Waxaan u malaynayaa kow cajaladihii hore inaan ku faa'iideen. Maanta marka laba baartaan wadaa, baarta Soomaaliya dadka jooga ama Africa iskale. Baartadaas waxay anfacaysaa maadaama cudurka COVID-19 inagu soo kordhay, adduunyadana dawo looga hayn, annaguna dad islaama nahay. Waa baartadii koowaad ood cudurkaas ama uga hortegi kartaan ama isaga daweyn kartaan. Adduunyada markii la yaabo waxaa loo noqdaa back today, waxaa loo noqdaa xilliyadii dambe iyo wixii la isticmaali jiray. Okay, maanta waxaa inila wadaagayaa waxa waddankeena ka baxa oon kaaga baahnayn diyaarad inaad soo raacdid, oon kaaga baahnayn dhakhtar inuu kuu soo qoro, oo aan kaaga baahnayn inaad cid ka baridid ee supply iyo warqad lasoo saxiixay iyo organisation soo maray iyo test midna. Magaalada inta ka baxday baadiyaha aadid aad soo qaadanaysid, naftaadana Ilaahay hadduu ugu talagalo aad ku dafaacan kartid ilaa biidnillaah, qadarta Rabbi. Ayaamaha waxaa jira qof baa hadal dhahayo waa la safiraa. Adduunka qofka Islaamka ah oo laa ilaha illa rasuulullah dhahayo wuxuu aaminsan yahay adduunka wax kastoo Ilaahay qadarin ma dhacaan mana socdaan. Saan u ognay, Nabigeena subanaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay ma keenin cudur uuna dawadiisa keenin." Horta Islaam haddaan nahay ama Soomaali aan nahay, horta si aan rumaysano. Taxanahayga koobaad maanta oo dadka reer Soomaaliya khaas ahaan jooga aan ugu talagalay, walaalayaal oo ana oxygenka haysan baa maanta rabaa inaa ini baro. Walaalayaal, waxaan ini barayaa midda koobaad waa fooxeeni Soomaaliya ka baxayay. Soo fooxeeni Soomaaliya ka baxayay waa kan. Kaamirada ma ujeeda? Waa fooxeeni, waa fooxeeni. Ma ahan midka guriga lagu carfinayay oo guriga aad ku carfiso. Waa mid la cuno, keliyuhu dawo u yahay, sambabku dawo u yahay, bakteeriyada uurku jirta ku dhacdo dawo u yahay, maskaxda xataa dawo u yahay. Waa fooxeeni. Halkan waxaan kaloo inigu hayaa malmalkeeni Soomaaliya. Yaa yaqaan malmal? Waxaa inii sheegayaa, war malmal yaa yaqaan reer Soomaaliya? Oo malmal, malmal yaa yaqaan? I don't know magaca kale, af Soomaaliga waa tiro badan yahay, laakiin anigu only thing malmal baan u aqaanaa, maharagana waa u aqaanaa English oo mahoraad. Okay, geedkan waa malmalkeeni. Soomaaliyaa joogta ama Afrikaa joogta, dhakhtar ma haysata, Ilaahay baa dhakhtar ah. Dhakhtar ma haysata kula dadaala, dawo caafimaad aa ku gadatay maase maskiin baad amaba Afrikaad joogtaa. Walaalkay iyo walaashay, waxaad suubinaysaan dhaladaas biyaha inta ku jiraad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, fiiri ayaa Soomaaliyay, Ilaahay baa inagu dhaariyay, waxaa isdaba marinina. Aniga habeenka yoomal qiyaama free baan kaana, wax khaldan inima sheegin. Waxaan iniin sheegayaa wax garaama, wax saxsan, sida wax loo isticmaalo. Wax kastoo la isticmaalo, markaad medication u isticmaalaysid ama dawo ahaan u isticmaalaysid, waxaad u isticmaalaysaa sida ay dawadu u tahay. Okay, anigu cilmigayga lacagaan ku bixiyay, time baan geliyey, waqti baan geliyey, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan dadka Muslimiinta ama walaalahayga Soomaaliyeed oo aan haysan cudurkan dowladihii shisheeyo caalamka ugu xoog badnaa ka qaylinayaan inaan iniga faa'iideeyo professionkayga. Xoolana kuma raadinayo, laakiin subscribe-kiiyo like-ga saara si dad badan ay u xiiseeyaan programka markastoo aan video inisoo turo. Waana mahadsantihiin. Okay, waxaan ku dhaqaaqaynaa waa luubaantii. Walaalayaalo, waxaad leedahay xabad, waana inaad dhaqdid. Tan waa ii dhaqanta aniga, laakiin inaad nadiifisid waaye. Waa tii labaad, waa tii saddexaad. Saddex xabo oo luubaana oo yaryar oo kaniiniga tabletka la eg, intaasay la eg tahay, intaasay la eg tahay. Haddaad tahay xildhibaan iyo haddaad tahay madaxweyne iyo haddaad tahay shacab iyo haddaad tahay shiikh, wax kuu diidayo male. Waa dawo aadan dhakhtar uga baahnayn, kuna dafaaci doonta insha Allah. Okay, kan waxa waaye malmalkeenii. Malmalka dad badan oo Soomaaliyeed baad si badan Dadka qaarka waxay dhahaan malmalku ragga wuxuu ka kaxeeyaa himadda. Ana waxaan u maqarinayaa, as I'm talking as professional, oo ragga himaddu ka kaxeeyaa ka muusuubiya. Walaalayaalo, malmalka haddaad ogtihiin dawada uu yahay, dawo kaleba ma raadiseen. Dadka caabuqa lafaha qaba, lafaha laga hayo, dadka sambabka laga hayo, dadka pneumoniada qaba, dadka asmada qaba, dawo kaleba ma raadiyeen. Laakiin how to use, soo isticmaalaysaa. Halkaa maxaa iigu jira? Saddex xaboo luubaana malmalkii. Kow, labo, saddex. Waa saddex malmala iyo saddex luubaana. Maxaad suubin? For example, suuqaad ka shaqaysataa oo hooyo suuqa ka xamaalataa tahay, ama qof xaafiis fadhiyaa tahay, ama qof socda oo maaragtay mara meelaha baa tahay, oo meelaha maaragtay isha dhalinyaro oo soconaya, intaasoo biyaha haddaa ku qaadatid, walaale ama walaashay ama abaaye ama abow, muxuu kuu dhimayaa? Maxaad suubinaysaa? Kan biyahaasuu kuugu jira maxaad suubin? Ninkaasaa suubisid, xoogaaba mar baa ka banaysaa, xoogaaba hee mar baa ka banaysaa. Waxaana kasii fiican habeenkiina kusii dhex ridid, way milmanayaan. Habeenkiina kusii dhex ridaa ka fiican. Hadda testigii luubaantii iyo malmalka isku jira waa muxuu suubinayaa? Virus maqaadisi, waa antibiotic. Insha Allah, Ilaahay idankiis, wuu dafaacaaga jirka buu virus kala dagaalam. Taas waa taas. Waa dadka Soomaaliya jooga sida ugu weysisan ood hadda hawshaan u bilaabi kartaan oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aad u bila haddaad hargab ku hayo, haddii infection kale ku hayo, haddii xabadka laga hayo, alaabtaan isticmaasha. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad ku biskootaan. Waxaan iniga rajaynayaa inaad iisoo ducaysaan aniya mootidayda, insha Allah, markaa ku faa'iidaan. Taas waa taas, taas waa taas. Halkaa ii dhig. Okay, saana ogeynba, halkaan waxaa iigu jira liintaan oo jarjaran. Liintaasoo jarjaran baa iigu jirta. Walaalayaalow, liinta dadku waa isticmaalaa, qofba siduu isticmaalaa. Dad baa shaah ku miirta liinta. Ninka beerta haysta Soomaaliya ama suuqa senis wax yar bay joogtaa, lacag ma joogto. Waa jarjaran, waxaad ku dhex ridan bottle-kan oo kale. Waxaad soo qaadanaysaa qorfo. Innaga Soomaaliya waxaa umalaynaya qorfahan lagama helo, saan qabo, sidaa aniga aaminsanahay. Qorfahan Soomaaliya lagama helo, laakiin mid kale baa u malaynaya, isagoo shiidan baa laynii keena. Waxaad soo qaadanaysaa qorfahaas. Qorfaha markaa soo qaadatay, labada xabo qorfaha halkaasaa ku riday. Waxaad soo qaadan, idan dadka halkan jooga Soomaaliya keliya maaha, waxaad soo qaadanaysaa xawaash. Xawaash ma taqaanaan? Xawaashka bariiskeena, Phoenix, English waxaa rabaa Phoenix, laakiin xawaashkii bariiskeena ma ujeedaan? Waa xawaashkeeni bariiska. Hal saca baad soo waa ku ridanaysaa. Xawaashkaa wuxuu tara, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba xikmad buu ku diriday. Xawaashkan waa fitamiin, jirka wuxuu ka dafaacaa infectionada, infectionadu ka dafaacaa, caabuqa jirka ku dhaca. Wuxuu kaloo suubiyaa dhiiggaaga wasaq inay xinjiruhu qaadaan ma yeelanayo. Sanjabi maxaa la qorfuhuna dhiigga bay safaysa. Saan ognahay, waa dhirta mudaawaadka rasmiga oo Islaamka. Also waxaa ku jira vitamin K oo weliba inagu ma haysano haddaan dadka Afrika ku dhashay nahay, laakiin caruuraha qurbaha ku dhashay waa lagu duraa. Kana waa vitamin C liinta. Okay, taas markaa intaas suubisid, malmalkeeni waayaa alnimca. Halkan waxa waaye fooxeeni asagoo saliid laga suubiyey. Waa kan, saliid baa laga suubiyey. Malmalkaa saliidiisa ama fooxa saliidiisa qofkii haysta laba dhibcood buu inta ku dhibcisan. I think dadka qurbaha jooga waa heli karaan. Laba dhibic intaasoo kalaad ku dhibicsan. Markaa ku dhibicsatid, maxaad suubin oo second chance ku ah? Waxyaalaha cilmiga waxa la dhaho waa wax la barto. Iska kenkena, biyo kulul baa ku shubay. Hadda ka horna videogaas YouTube uu ku jiraa, laakiin different buu ugu jiraa. Waa different. Waa markaad coronavirus iyo virusyada xunxun oo hadda jira iskala maaragtay tacaalaysid, insha Allah. Labadaas waa halkaas. Halkaa ii dhig. Waad ujeedaa, Soomaali Maxamedey, waa xawaashkii bariiska, waa liindhanaan, waa qorfo, daway yihiin. Waad ka faa'iidi doontaa. Halkaan maxaan ku karkarinayaa, walaalayaalo? Waxaa inii sheegayaa, qofaa wuxuu daawanayaa qof videogiis, wuxuu talagaraynayaa inuu qofkii koobiyey. Ma xuma, ID ken facaala khayr suubi, dadkana wax u gudbo, waa fiican tahay, laakiin wixii siday ahayd xataa ku celi ama wax u dhow keen. Okay, malmalkii Meeshaan ku shubtay baan inta ku ridayaa. Soomaali Maxamed ay fiirsada. Malmalkii baan halkaa ku shubtay. Malmalkii markaa halkaa ku shubtay, waxaan suubinaya maanta, fiirsada. Dadaa waxay leeyihiin kanaa la yiri iyo keer baa hebelow yiri iyo caliyow iyo this is waa cilmi. Qofkii wax khaldan inta qof u sheega, qofkaasu wax ku gaara ama ku dhibaatada, wallahi Ilaahay ma cafinayo maalinta yowm alqiyaama. Ogaada, hunguri ha ka raadin cilmiga. Waxaa la dhaho xataa research garee, raadi, baro. Laakiin haddaad tiraahda hebel baan ka arka, waxaan hebel ka arkaa ana suubinaya, si xun wax u isticmaashid, qofkaa dhibaata Ilaahay maalinta la qaawaya hortiisa taagan tahay ma ku cafinayo. Ma fahamtay? Aniga waxaan ahay qofka keliya professionkeeda boqolaal kun oo dollar baa la ii keenay. Waxaa laigu yiri, kaala dirmi daawaa, dawaa noo saar. Aniga lacagta may siinaysaan baa idhi, anaa suubinaya, gacantayda ku suubinaya, home make baan ka dhigaya. Mayaa la yiri, waa inaad annaga teena noo fulisa. Waa diiday, because maxaan diiday? Adduunka waa laga tegaa, meel la qaawan yahay, dhar ku raacayn, xoolo ku raacayn, carruur ku raacayn, nin ku raacayn baa la tegaya, walaal lahayn, ehel lahayn, Ilaahay hortiisa. Okay, waxaad soo qaadanaysaan, Allahu mustacaana, waxaad soo qaadanaysaan dhagayarihii. Dhagayari marka qofka marka alaabtan suubsanaya waa qofka infectionka xun oo aad u liita oo aan kici karin ama neefsan karin haysta. Biyo karkaraya baad soo qaadanaysaa. Biyaha karkaraya markaad soo qaadid, waxbaan maanta idin baraya. Xabagta way dhalaalaysaa. Xabagta haa way dhalaalaysaa. Xabagtu way dhalaalaysaa. Walaalayaala, wuxuu soo yihiin u isticmaala. Haddiinana awoodina, please and please, wax khaldan dadkaasi nina qofku waa ku dhiman, waa lagu dhiman karaa. Dawada waa dawo rasmiya, antibiotic waaye. Hadda waxaan isku daray malmalka iyo dhagayaraha, labaduba waa antibiotics. Qofku kow buu dhihi karaa waxasan yihiin hadduu noo isticmaalo. Waxaan idin baryaa marka cilmiga halkan ku jira waa ilmaha yar oo ka yar 16 sano intii la siinayo infection xun hayo, ama qofka weynba intuu qaadanayo. Okay, alcilmi alxikma la yiri. Alcilmi alxikma la yiri. Halkan waxaa idin tusayaa, halkan ma ujeeda walaalayaal? Xabagtii weli si fiican uguma milman, wax yar bay ku milmatay. Maadaama qofku markaa u baahan yahay isla markiiba inuu xanuunkii ka hortago, wuxuu suubinayaa halkaan buu ku shubayaa. Haddaa rabtid markaa qashinka hoos ii fadhiya aniga. Okay, halkan maxaa labadaas biyo maxay ku kala badan yihiin? Ma garan kartaan? Waxay ku kala badan yihiin, kan waa 250 gram biyahan, kuwana waa 150 gram. Maxay isdheer yihiin? 50 gram. Okay, cunuga 16 years old ka yar oo 16 sano ka yar waxaad suubinaysaa, maxaad siinaysaa? 100 gram baad siinaysaa. Calaamadaas waa 100 gram. 100-kaa gram waa hal kabaabaad siinaysaa. Qofka weyn marka fiiriya, 250 gram waa bakeeriga Soomaaliga. Haddaada calaamad haysan ama miisaan haysan, bakeeriga Soomaaliga dhuuban oo shaaha ku cabtaan baad halkaa ka xariiqaysaa. Waa kaa 250 gram. Oo labadaa 150 gramka waa laba kabo. Markaa afka ku shubatid baa cabaysaa. Maxaad cabaysaa? Habeenkii markaad seexanaysid baad cabaysaa. Subaxii markaad soo kacdid oo quraacatid, because xabagtaanu way jiitanta, waxaa laga yaabaa inay beerka istireed kaaga dhacdo. Fiirsayaa, subaxii markaad soo kacdid oo quraacatid oo cunto calooshaada buuxisa aada cunina, at least koob shaaha wax yaraa cabtid baad qabka siinaysaa. Ma fahanteen? Qab kharaar maaha, waa macaan walaa. Bismillah. Soo ma ujeedaa? Waa laba kabo. Aniga laftiga igu tagtay. Ma fahanteen? Alaabtan waa saas. Markaa saas suubisaan, waxaad suubin kartaa biyahan muddo dhowr beriya baad waxaad ku shuban kartaa dhalo ama weel. Waqti dheerba, 3 beri bay kuu ooli karaan. Waddan kulaylaha maadaama joogtaan, qofkii fridge haysta fridge ku gashan karaa halkaa intuu ku shubto. Kii aan fridge hayna wuxuu suubinayaa, habeenkii buu qoysanayaa wax yar oo intaa halkaa kabo. Subaxiina maxaa la dhihi jiray? Wuu cabayaa.
Inteena inaga jiran ummadeenna, inta xanuunsan oo la jira Allah ka caafiyo, inta u dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda kabacdi uu rabo inuu ku dhacana Allah ka qabto. Baalkan wuxuu suubinayaa murqaha buu ku googoynayaa, dhabarku ku googoynayaa, suuq buu inta kaaga taagaya. Koo waa markuu kugu bilaabanayo, halkaa qoortaa lagugu dhufanaya, gacmahaaga halkaa iyo halkaasaa ku xanuunaya. Wuxuu kaloo suubiya, qofba sibuu u qabtaa. Wuxuu kaloo suubiya markuu suuq kugu istaago, suuq kugu istaago, qofka qufac yar buu suubiya. Markaa kabacdi baa labada garab hoostooda aydin kaa qabanaysaa. Waa siduu aniga ii qabtay. Aydin markay kaa qabato, qufac baad suubinaysaa, qandho badan baa imaanaysa, waxaad awoodi kari weysaa sometime inaa xataa istaagtid. Qandhadii sideedda beri markii oo promotionka xanuunka ku dhaafo, maxaa kugu haraya? Murquhu inay ku xanuunaan, dhabarku inuu ku xanuuno, garbuhu inuu ku xanuuno. Maxaa lagaa rabaa marka? Walaalkayga Soomaaliya joogo, nimco Ilaahay aduu ku siiyey. Qof kasta oo Soomaaliya ku nool, waxaa inaga codsanayaa batiiqa bahalka la dhaho batiiq miirta, batiiqa geedka la dhaho cabba. Geedkaasu uurku jirta dawuu ka yahay, caloosha dawuu ka yahay. Wuxuu kaloo suubinayaa dawo inuu calooshiina uu safeeyo. Wuxuu kaloo suubinayaa digestivekina inuu saxo. Alaabtan markaad isticmaashaan oo 7 beri wadaan, more than 7 days, kan waxaad wadi kartaa 14 beri, waa wadi kartaa 14 days, laakiin alaabtan karkariya 7 beri baad wadaysaa. 7 beri markaa wadaan, biyahanaa sheegayaa, 7 beri wadaan, waa joojinaysaan. 7 beri oo kalea sugaysaan. Toddobadii beri markay kuu dhammaato baad misano isticmaalaysaa. Kan laakiin liintan waad cabbi kartaa every morning, laakiin qorfaha iyo xawaashka 14 beri ka badan ma isticmaali kartid. Qorfuhu waxay safaynayaan dhiigga. Haddaad ka badan wadid 14 beri, dhiiggaaga xinjirihiisa khafiif ka dhigaysaa. Sow meel ku qoro, 14 beri wad. Waa qorfada iyo xawaashkaas meesha aan ku diray. 14 beri markaa wadi, jooji. 14-kaa beri markay annada 14 beri xilli kasoo waratay, adiga muddo 2 isbuuca waad isticmaal. Laakiin liinta subax kasta aad soo kacdi, 1 litro biyo kulula, xabad liinaa tirtirtay, walaalayaal oo cabba. Organic baad haysataan. Wixii hore oo videogii aan ku duubayna waad ku darsan kartaan haddaad awoodaan. Laakiin waxaa inii sheegayaa, Soomaaliya dadka joogow, Allahu mustacaana, wallaahi Ilaahay nimcuini siiye aano anagu haysan, laakiin meeshaad madaxa usoo taagaysaan wax yaalla male. Aniga been iniima sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muddo 11 sana dhakhtar isbitaal uma tegin, Ilaahayna jug ima gaarsiin, maxaa le xanuunna uguma tegin. Inaad dhiig inta iska baara dhaho, qof bili aadana 6dii biloodba mar dhiigga iska qaad si caafimaad ahaan isku ogaada maaha. Okay, kan marka ciyaalka hadday qaraarka iniga diidaan, qaado malaba waa ugu dari kartaan oo waa siin kartaan. Waxaa iniga codsanaya, walaalayo, dhirtaasay tahay isticmaala. Dhulkiinay taallaa, nibcaa taalla. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala nibciini siiyey. Waxaana ka codsanayaa nimanka politicianka Soomaaliya jooga, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada dhan iyo Siciid Cabdullaahi Deniba. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa yaabtaan Yaasiinka la dhaha. Walaalayaalo, Soomaaliya maanta arrin siyaasadeed uma baahnin. Waxaan u baahanay help each other. Nibcaad haysataan maanta, xabagtaas malmalka iyo luubaantaas baad adduunyada ku qabsan kartaan. 10 qof oo dadkiina xanuunku hayo haddaad ku tijaabisaan oo adduunka usoo dhigtaan, kaasaad warshado iyo lacag ka suubin kartaan. Dadka cilmi qaybka, Ilaahay baa cilmi qayb, cilmiga yaqaana oo waxyaalaha naturalka yaqaana. Waa jeclaan lahaa inaan Soomaaliya joogo ama tago, laakiin diyaarad male. Ilaahay diyaaradaha noo furo. Waxyaalo badan oo waxaa jira waddankeena ka baxa oo anigu aan qabo xanuunka in looga hortegi karo, oo aan aqoonna u leeyahay, professionkeeda waa haysta. Marka waxaan iga codsanayaa, walaalayaalow, dadka masaakiinta oo waxba awoodin ha la garab istaago, ha la caawiyo. Adduunyada waa laga tegayaa. Maanta maalin aan ahayn baa qof walba ka sheekayn doona camalku suubsaday. Marka waxaa ina weydiisanayaa, inaga codsanaya, dadka masaakiinta, xabagtan yaa lagu qaaliyeen. Soomaalidu markay maqlaan waa dawo, qaalay ka dhigaya. Yaa lagu qaaliyey? Ilaahay dhirtiinu ka beeray, dhulkiinu ka beeray. Masaakiinta free ha lagu siiyo, ha loo soo guro, ha loo nadiifiyo, ha loo naxariisto masaakiinta. Anigu waxaan inaga codsanayaa, Nebigu sal Alla alay slam wuxuu ummadiisa ka codsan jiray: ha isfidmaynina Soomaaliyay, ha isfidmaynina, fidmada iska ilaaliya. Haddaad xanuunka qabtay, walaalka ha u geyn. Ceeb maahan inaad xanuunka adigu aad qabtay walaalkaa kala xishooto inaad ku ridid. Walaalayaalow, gacmaha dhaqda, faraha dhaqda, la.
Sheegay waxaa lagu yidhi, fiiri alxikma Soomaaliya ama Islaamu, waxaa lagu yidhi gacmahaaga saa u dhaq, waa weesada saa u dhaqo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam meequu sheegay? How many years? Marka alxikma waa diinteena, kitaabka barta. Qof kastoo karoona isku arkow, intaa markaa isticmaasho Qur-aan haysa saar, Qur-aanka dhegayso. Tawakaltu cala Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dhammaanteen cafi iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa xanuunka Soomaaliya intuu gaaray Allah ka dulqaado, intuuna gaarina Ilaahay kuma rido. Rabbigeyna ha inoo naxariisto, kulli umma muslimiin iyo human being oo dhan ba Ilaahay ha u naxariisto. Nooli kulantee saacado dambe insha Allah. Maalin kasta, wiigii ama bishii, hadba saan u awoodo, video baa inii soo dhigaya aa wax ka faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.